Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel mar walba aan ku iftiimiyo xaqiiqda jira iyo wax alla iyo wixii kusoo kordha xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Taariikhdu waa 9 bisha labaad 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah kalfadhigii golaha baarlamanka iyo doodii dastuurka oo wax laga bedelayo ayaa maanta furantay. Waa sidee xaaladda xarunta golaha baarlamanka? Barnaamijka qodobka koowaad ayaan kugu soo gudbi doonaa. Baarlamankii federaalka Soomaaliya laba garab ayuu u kala jabay. Xalay Muqdisho waxaa looga dhawaaqay baarlamanka cusub ee difaacidda dastuurka. Maanta bannaanka ayay ka joogaan in ka badan 60 xildhibaan oo golaha shacabka Soomaaliya ku jira. Waxaan kusoo gudbi doonaa kala qaybsanaanta golaha baarlamanka iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Golihii wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayagana dhexdooda waxaa ka jira tafaraaruq, kala aragti duwanaansho. Waxaadna moodaa in ay u soo ekaanayaan golaha wasiirada sida golaha Baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa khilaafka golaha wasiirada, khilaafka golaha baarlamanka iyo marxaladda siyaasadeed xilli dalku uu marayo muddoxileedkii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay aragtida Villa Soomaaliya xaalka meeshaan maraya? Sidee u wajihi doonaan? Sidee bay siyaasiyiinta mucaaradka iyagana u wajihi doonaan marxaladda siyaasadeed ee madaxtooyada Villa Soomaaliya? Ilal xog ogaal ah oo ku dhow xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ii xaqiijiyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo inuu wax weliba qoray caaradii ku ansixiyo ama cudud ciidan uu duldhigo golaha baarlamanka. Maanta waddooyinka gala xarunta baarlamanka iyo Villa Soomaaliya ciidan ayaa isku wareejiyey. Dhaqdhaqaaqu aad ayuu u yaryahay aaggaas. Yaa laga ilaalinaya xarunta golaha baarlamanka? Ma argagixisa inay weerarto? Ma khatar amni? Maya. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyada taagan iyo xaaladda xasaasiga ah ayaan aad u iftiimin doonaa. Haddiiba dalku uu xaaladda siyaasadeed ee hadda aan u jeedno uu marayo, maxaa laga filan karaa shirka dib u heshiisiinta isbuucan ka furmi doona magaalada Muqdisho? Siyaasiyiinta mucaaradka golaha mustaqbalka ayagana maxaa meel u yaalla? Haddii ganaaxu uu sidaa usii kordhay, haddii dowladdu ay adeegsanayso cudud ciidan, maxaa laga rabaa siyaasiyiinta mucaaradka oo ay tallaab ahaan qaadi karaan? Intuu barnaamijku socdo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dhanka beesha caalamka iyo aragtida ku aadan dhaqanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waan isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Taariikhdu waa 9 bisha labaad 2026. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Runta, xaqiiqda iyo wixii jira ayaan shaaca ka qaadaa. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, subscribe iyo saar. Haddaadan ku cusbayn, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Maanta golihii baarlamanka waa furmay, laakiin xildhibaan ma joogo. Waxay kaamiradu qabatay dad teelteel ah oo golaha baarlamanka aynan jirin xildhibaanadii dhabta ahaa. Aadan Madoobe ayaa Villa Soomaaliya u qayla dhaamiyey, waxaana la ii xaqiijiyey in gawaari looga soo qaaday shaqaalaha Villa Soomaaliya si loogu buuxiyo, xildhibaan looga dhigo, oo aynan kaamiradu qaban kuraas faaruqa, miisas faaruqa. Halkaasay bahashuurta taagan tahay. Xildhibaanadii ugu badnaa abid ayaa bannaanka ka taagan kalfadhiga golaha baarlamaanka. Qaarkood ganaax ayaa ku dhacay oo 50 kor u dhaafaya. Weligeed ma dhicin in ka badan 50 xildhibaan in ganaax la saaro. Ganaaxaasi weliba sharciga ma waafaqsan yahay? Jawaabta waa maya. Maxaa lagu haystaa? Waxay ka hor yimideen aragtida siyaasadeed ee madaxtooyada. War haddii xildhibaanka aragtida siyaasadeed ee madaxtooyada uusan kala doodi karin, muxuu xildhibaan ku yahay? Muxuu xildhibaan ku yahay? Waa gardarro cad waayo. Halkaa markay taagan tahay marka, xildhibaanow, maalintii shacabka Muqdisho ciidan lagu afduubayey oo ciidamo dowladda ka tirsan la dhigayay xaafadaha Muqdisho ay dadku ooyayeen, haddaad garab istaagi laheedeen, maanta dhibaatada idin haysato idima qabsan lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekhaad ku fiirsateen isagoo shacabka dhibaataynaya. Madaxweyne Xasan Sheekhaad ku fiirsateen isaga oo maamul goboleedyo sharci ku taagan dhibaataynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dulmi badan ku fiirsateen. Dulmigii aad ku fiirsanayseen.
Ayuu intuu soo wareejiyey ku keenay golihii baarlamanka. Maanta shalaytadu idinka idin haysataa. Waxa maanta ka qayla dhaaminaya warbaahinta waa xildhibaan aamusnaa markii shacabku ooyayeen. Maanta xildhibaanaa ooyaya, dhibban, qayla dhaaminaya, cadaalad waaye. Laakiin shalay hooyo Soomaaliyeed oo shacaba oo cadaalad la'aanaa bannaanka taagnayd, idinkuna waad ka aamusneedeen. Maalintuu Xasan Sheekh burburinta Puntland u tafaxaydanaya, haddaad yac ka dhihi laheedeen oo aad ka qaba laheedeen, maanta idinka ma idin damci lahayn. Maalintuu lahaa Jubbaland cusubaan ka dhisayaa gobolka Gedo, haddaad ka hortegi laheedeen, siduu maanta idinkula dhaqmayo ma idinkula dhaqmi lahayn. Sidaa darteed bulshada waxaan ku marqaateynaya, aniga runtaan sheegaa, waxaan ku marqaateynayaa xildhibaanada iyagaa isku keenay, iyagaana barbaariyey Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, ninkii barbaarshay baahal nool ama baxsay ama boqnago. Maanta Xasan Shiiqii ay barbaariyeen oo ay ku fiirsadeen dhibaatadu shacabka ku hayay, oo ay ku fiirsadeen dhibaatadii uu maamul goboleedyada ku hayay, maanta iyaga ayaa hooya iyo aabba balaayadu ay leedahay. Intaa kadib xildhibaanadu xalay shir jaraa'id bay qabteen, kuwii laga gardarnaa ee loo adeegsaday anigaa kaa adag, ganaaxa aan sharciga waafaqsanayna la duldhigay. Xalay shir jaraa'id ay qabteen, waxay sheegeen inay ku dhawaaqeen xildhibaano ka go'ay xildhibaanada federaalka, islamarkaana ay qaban doonaan, dhigan doonaan doorasho guddoomiye ay ku dooranayaan, dalkana ay iyagu badbaadi doonaan. Bal hadalkaasi si fiican u dhegeyso. Waxay yidhaahdeen dhowr iyo 60 bay hadda marayaan, tire afartameeye ah hadday ku biiri doonaan saacado kadib. Sida hadda aan xogta ku hayo, xildhibaanadu waxaa laga yaabaa inay saacadaha soo aadan ay gaaraan 100 in ka badan. Waxay yidhahdeen annagaa is abaabulaynaa, xildhibaanada howlahaynii kalaan wadanaynaa, guddoomiye ayaan ku dooran doonaa magaalada Muqdisho. Sidaasaa loo ambaqaadaya dowladnimada badbaadinteeda. Xasan wuxuu rabaa in dowladnimadii loo naco oo looga tago si uu dowladnimada dhaxal ahaan ugu helo. Qalad kastuu samaynayo, haddii aad dalka iyo dadka u diirnaxdaan oo aad ka tagtaan, waa siduu rabay. Haddaad xanaaqdaan, waa sida uu rabay. Haddaad ka dhigtaan sida uu rabay wax walbana, madaxweynuhu dood ma qabo. Inaad xanaaqdaan ood carartaan oo dalkii ka carartaan oo dowladnimadii nacdaan ayuu rabaa. Maxaa laga rabaa xildhibaanada? Tilaabtii ay xalay qaadeen. Xildhibaanadu way is abaabulayaan, guddoomiyaa la dooranayaa, nidaam dowladeed baa la aadi doonaa. Mucaaradka iyo xildhibaanadaasna way iskaashanayaan, dalka doorashuu aadayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisana arrintu waxay kusoo biyo shubanaysaa meeshii ugu dambaysay. Waxaa la isla tegayaa sagxadda. Qolada madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa meel u yaalla: haddaad dadka dhibtaan ood sharci darrada kordhisaan oo aad u awood sheegataan, sida shacabka ku dhacday ayaa xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ku dhacay. Maxaa ku dhacay shacabka? Way quusteen shacabkii Soomaaliyeed. Markay cadaalad waayeen, shacabka way iska aamuseen. Nin walba maanta gurigiisa waa la dhacaya, ma hadlayo. Maxaa yeele way daaleen siday u qaylo dhaaminayeen, u habarwacanayeen, loogu hanjabayey, dhagaxa ay u tuurayeen, way daaleen. Waxaa la rabaa marka xildhibaanada golaha shacabka iyagana in la daaliyo. Maanta kalfadhigii baa furmay. Ma jiro xildhibaan ka qaybgelaya marka laga reebo tiro yar oo kooban oo dhulal lagu laalushay. Inta dhul lagu laalushana waa ay tiro yar yihiin, xitaa ma dhamma umana dhigma dadka wadaniyiinta ah ee qaarkood mowqifkooda caddeeyey, qaarna qorshuhu yahay inay iyaguna mowqifkooda caddeeyaan. Aadan Madoobe markuu arkay isaga iyo Abshirow iyo Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar aqalka hoose, xubnihii guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ayaa aqalka sare ka socda. Cabdi Xaashi go'aan oo qaata bannaanku ka istaagay, laakiin ku-xigeenkiisiyo Hawiye Xawaadlo ah iyo ku-xigeenka labaad ee aqalka sare oo Daarooda oo Dhulbahanta ah ayaa arrinta sii wada, oo booskii Cabdi Xaashi waxaa buuxinaya labada guddoomiye ku-xigeen ee aqalka sare. Aadan Madoobe iyo Sacdiye iyo Abshirowna aqalka hoose wakiilka yihiin. Way qayla dhaamiyeen, waxay yidhahdeen war heedha dadaan u baahannahay. Rag la diyaariyey ayaa jira oo iyaguna madaxtooyada laga soo qaaday oo la rabo in lagu buuxiyo boosaska bannaan oo ay kaamiradu qabanaysay, boosas fara badan iyo miisas faaruqa oo loogu talagalay golaha shacabka oo dad la'aan ay ka jirto. Marka shaqaalihii dowladda lagu buuxinaya, markii shaqaalaha dowladda lagu buuxiyo, falilah alxamdu, doodii dastuurka waa la meel marinaya. Dastuurkaasi xoog lagu meel mariyey yaa lagu dhaqayaa? Ma waxaa lagu dhaqayaa qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Ilan annaga dad la qasbayo oo golahoodii baarlamanka loo diiday oo loo awood sheegtay dastuurka la ansixiyo, aniga miyaa layla imaanaya? Ma inaan taageeray waajib igu noqonaysaa? Waxay la mid tahay dastuur lagu dhaqayo qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin Soomaali weyn dastuur xooggaasi lagu keenay ama dadka lagu dulmiyey laguma dhaqi doono. Haddaba golaha baarlamankana shir baa u socda, xalay war murtiyaday soo saareen. Siyaasiyiinta mucaaradka iyagana shir baa u socda, go'aan baa ka soo bixi doona. Shacabka Soomaaliyeedna waa quusteen. Maalintan halkan ka lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masiibada uu soo wado mid la aqbali kara ma aha. Dadka qaara u haystay inaan anigu mucaaradayo. Maya, aniga Xasan Sheekh mucaarad kuma ahi, laakiin waxaan ilaaliyaa waa toosinta nidaam kasta. Khiyaanadaas ayaan iftiimiyaa mooyaane, anigu cidna mucaarad kuma ihi, cidna muxaafad uma ihi. Hadda marka siyaasiyiinta mucaaradka golaha mustaqbalka waxaad iga gaarsiisaa Madaxweyne Deni, madaxweynaha Puntland, Madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, labada madaxweyne ee ka tirsan golaha wadatashiga qaranka, maadaama maamul goboleedyada ay ka mid yihiin. Waxaan idin weydiinayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh sidan u dhaqmaya sideed gogol ula fadhiisanaysaa? Sidoo kale golaha samata bixinta uu gaamiyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ayagana waxaan leeyahay, madaxweyne dhaqankiisa aad u jeedaan oo maanta golaha baarlamanka shaqaalihii madaxtooyada safay oo raba inuu nooga dhigo xildhibaan, sideebaad u hor fadhiisanaysaa? Sidee isku waafaqaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaqankiisu sidan yahay oo dowladnimadii qaawiyey inaad maanta tidhaahdaan arrimaha dastuurka iyo doorashooyinkan kala hadlaynaa? Aad bay u dhib badan tahay. Mid baan qabaa marka aniga kolley isaga mowqifuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, mowqifkiisuna wuxuu yahay inuu dowladnimada nacsiiyo shacabka Soomaaliyeed, inay siyaasiyiintu dowladnimada u nacaan, in sharciga iyo dowladnimada looga tago, kadibna uu siduu doono uu ka yeelo. Kolley waa uun idin kululaynayaa, aad baan u ogahay, waa idin kululaynayaa, waa idinka xanaajinayaa si aad go'aan asaga farxad gelinaya aad u qaadataan. Marka anigu mid isma lihi in lala fariisto go'aan laga sugo natiija ka soo baxaysa. Shirkaasna hadduu dhaco, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aan baa meel u yaalla inuu hadal naxariis iyo wadaniyad ay ka muuqato uu shirka ka jeediyo. Wax walba waa laga tanaasulaya, wax walba waa la xalinayaa, kadibna uu dhabarka ka toogto siyaasiyiinta. Xasan waa mas, meelba meel ayuu wejiga kaala soo baxayaa. Marnaba inuu wax toosiyo diyaar uma aha, marba inuu wax toosiyo haba ka sugin, diyaarna uma aha. Waa nin ciil qabo waaye, wuxuuna hadda aad cabsi uga qabaa culayska ugu badan oo uga imaanaya dhinaca Jubbaland iyo Puntland. Maxaa yeelay maamul goboleedyadii taabacsanaa oo isku daya bal inay mucaarad noqdaan, wixii Baydhaba ka dhacay wuxuu cabsi ku beeray Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Nin kasta wuxuu ka baqayaa in dagaal laga abaabulo gudaha magaalada uu joogo. Baydhaba keliya uu joogaa Lafta Gareen, dagaalaa laga abaabulo inkastuu asaga guulaystay. Waxaa dhici karta in Jowhar ciriiri lagu geliyo Cali Guudlaawe, waxaa dhici karta in Galmudug la taataabto oo Qoorqoor ciriiri lagu geliyo. Waa loo hanjabayaa marka waa maamuladii taabacsanaa Xasan Sheekh. Haddaad waddadeenna ka leexataan, sida Baydhaba ka dhacday ayaa laydinku samaynaya. Golihii baarlamankana qofkii madaxweynaha ka hor yimaada waa la ganaaxaya, waddooyinkana ciidan baa lagu dhigaya. Dowladnimadii noocaasaa laga dhigay. Horta nasiib darro qarankii Soomaaliyeed inuu sidaa noqdo annaga ma jeclaysan. Labo, reerkii Hawiyana ceeb ayaa u soo hoyatay. Nin siyaasiya oo Hawiya oo rajo ka yeelan kara dalkan inuu maamulo ila ma aha inuu jiro, ila ma aha in la dooran doono. Sabab reerka miyaa xun? Maya, waa reer wanaagsan, Hawiya waa dad wanaagsan. Laakiin ogaada, Soomaali waxay tidhahdaa badda hal malay ayaa qurmiya. Micnuhu maaha baddaa weyn malay keliya ma qurmi karo, laakiin waxaa loola jeedaa magacii ayuu qurminayaa, magacii badda ayuu qurminayaa mooyaane biyaha ma qurmi karo. Magacii Hawiye ayuu Xasan Sheekh Maxamuud qurmiyey, laakiin dad wanaagsana Hawiye ku jira. Maanta qof kastoo Hawiyaha oo siyaasiya wejiga ma sii karo qof kale oo Soomaali ah. Tusaale, hadda samata bixinta Hawiye u badan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, samata bixinta Hawiye u badan yihiin. Nin Hawiye oo maanta La hadli kara Siciidan iyo Axmed Madoobe iyo ragga kale aan reer ahaan kasoo jeedan Hawiye ma jiro. Qof walba waxaa leeyahay, war walaalkiin, war ina adeerkiin, war adeerkiin, war abtigiin naga qabta. Ninka Mursaday, ninka Abgaal iyo ninka Habargidire la yidhahdo, war ina adeerka Xasan Sheekh Maxamuud ka qabo dalka, muxuu ku jawaabaya? Kama qaba kariyo, ma awoodo. Isla markaana arrinta iyo qaska uu wado heerkaa ayay gaarsiisan tahay. Xaaladda dalka waa cakiran tahay. Waa baarlamankii oo laba garab u kala jabay, waa golihii wasiirada oo isku mowqif ahayn oo iyaguna laba garaba, waa siyaasiyiintii mucaaradka oo wajahaya culays siyaasadeed kuwii ugu xoogganaa, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo raba inuu dalka xoog ku hirgeliyo dastuur iyo doorasho, waa beesha caalamka iyaguna jawaab kulul soo wada. Daqiiqad kastana xaaladda siyaasadeed ee dalka way isbebedelaysaa. Adigu isha ku hay channelkan Aftahan Production si aad ula socoto macluumaadyada xiisaha leh arrinta taagan ee dalka. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.